Lagaga doodo xeerarka qabyo qoraalka ah ee golaha wakiilada hor yaalla ee doodooda golaha ka socoto, oo ay dadka gobolkan degan ama magaalada Burco degan ay u heli doonaan nasiib ama jaanis in ay kaga doodaan xeerarkaas oo ay ka qayb qaataan dooda xeerarka golaha wakiilada ka socota. Awal hore waxaa nasiib u heli jiray oo keliya ka qayb qaadan jiray gobolka ama caasimadda dadka ku nool ee Hargeysa. Maantase cid kasta oo degan magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxa ay nasiib u heli doontaa iyaduna inay xaruntan aan iminka joogno ay noqoto xarun ay kaga doodaan qabyo qoraalka xeerarka golaha.
Axsana inaan halkan xafiis aanu ka furanno oo dadweynaha reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ay nagala qayb galaan xeerarka dalka loo samaynayo, waayo xeerarkaasi yar iyo weyn, rag iyo dumar, cid walba saameyn ayay ku leeyihiin, si toosa iyo si dadbanba. Marka in badan ayaa dadku ay odhan jireen xildhibaanadii aanu soo doornay dibon umaanaan arkin. Sababtuna waxay ahayd dee xafiisba kumaanaan lahayn.
Safarkii ugu horreeyey wax ku-oolka ahaa ee golo wakiil halka ku yimaado, waxaa laga yaabaa inaad arki jirteen ama maqli jirteen iyada oo muran taagan yahay oo la ishaysto oo qola halkan timaado oo ay wax ka tidhaahdo ama Hargeysa una ka buuqaan. Golihii wakiilada isagoo wada jiro, gudoomiyuhu, xusnihii guddoomiyuhu maanta hogaaminayo, waxaa halkan inoogu yimaadeen waxa weeyaan waa in ay ku soo dhowaadaan dadkoogii doortay oo ay wax walba ka wada tashadaan. Waa guul loo baahnaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Annana waxaanu ballan qaadana haddaan nahay gobolka Togdheer xaruntay dhisan lahaayeen oo meel waasac ah oo dadka iyo ay muxuha ku kulmi karaan iyo dadkay soo doorteen inaanu siino ayaanu ugu ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.